Annagoo wada jirna gobolkii Banaadir, munishibiyo, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, dhammaan ayadoo unu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, ayaan maanta waxaan u soo kalahnay inaan shaqo muwaadin iyo mas-uuliyad muwaadin inaan ka qabanno waddooyinka magaalada Muqdisho ka mid ah. Shaqadaas oo ah waddooyinka in la hagaajiyo oo la nadiifiyo, muwaadiniintoo dhanna inay ka dhexayso, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin muwaadin caadi ah, in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan maanta bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaaladooda. Wixii maslaxad guuda oo dadka ka dhexeeya, sida waddooyinkan oo kaleeto, waxay u baahan yihiin la isugu yimaado, dadaal lagu wada sameeyo. Marka maanta tusaale waxay u tahay hawshaas la wada qabanaayo, haddii la yahay xukuumaddii federaalka ahayd ee ka socda xubno baarlamaanka ah, ka mid tahay golihii wasiirada, oo ay ka mid yihiin gobolkii Banaadir iyo mas-uuliyiinteedii. Maanta waxaan isugu nimid iyo muwaadiniinta kaleeto ee degmadan degan, dhammaan waxaan isugu nimid inaan waajibkaas muwaadinnimo inaan gudanno. Waajib muwaadinnimo ama mas-uuliyad muwaadinnimo waxaa la yidhahdaa markii qof walba uu istaago wax dadka ka dhexeeya, inuu istaago oo shaqo ka qabto, dadkuna aysan u kala socnayn, ay u wada siman yihiin. Arrintaas aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa gobolka Banaadir, waxaan ugu bogaadinayaa xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, wax kastoo caqabadaho bulshadan ka hor yimaada ama hortaagan ama culaysyo ah, markay isu kaashadaan sidaan oo kaleeto, waddooyin ku soo istaagaan, muwaadiniintu ka qayb qaataan, waa lagu wada guulaystaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in la isaga dayan doono.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.